Waddadan dadku waxay inta badan isweydiiyaano inay idhaahdaan, yaydinka caawiyey waddadan? Bulshaweynta reer Togwajaale dhaqaalihii iyo cashuurtii aannu ka qaadaynay ayaannu ku dhisnay.
Waddo 2 kilomitir ah oo maamulka magaaladaasi Wajaale ay ka hirgeliyeen gudaha magaalada Wajaale, gaar ahaan waddada isku xidha Itoobiya iyo Somaliland ee dhex marta magaaladaasi Wajaale, ayaa maanta xadhigga laga jaray. Xafladan xadhigka jarka ah ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, maayarka magaalada Gebiley, barasaabka gobolka Gebiley, odayaal, cuqaal iyo waxgaradka kala duwan ee gobolkan Gebiley. Hadallada oo ay iska daba qaateen ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa:
Macallinku wuxuu dhisaa qalbiga iyo quluubta iyo qiyamka ardayga. Macallin Cawil waa macallin aan ku ogaa inuu dhiso qiyamka ardayga. Maantana wuxuu u taagan yahay inuu dhiso waddankiisii, degmadiisii iyo magaaladiisii. Waxaan leeyahay, ka mas-uul ahaan iyo ka xukuumad ahaan iyo ka shaqsi ahaanba, dhammaantaay oon kugu garab taagannahay sidii wacnayd aad u soo dhisaysay quluubta iyo qiyamka ardayga. Waxaanu kaaga marakacaynaa inaad u dhisi doontid, una dhisaysid, una dhistay magaalada muddadii koobnayd ee aad joogtay si hagar la'aana, si maxaa ahayday accountability ay ku dheehan tahay. Qof marka meel uu reform ka dhaco oo isbeddel ka dhaco, waxaa lagu qiimeeyaa 4ta bilood oo ugu soo horreeya qofkaasi activity muxuu qabtay. Activityga muddada kooban ee uu joogay ee uu qabtay way inoo caddahay. Insha Allah, biidni Illaahi tacaalaa, sidii ay odayaashii hore iyo suxufiguba ay kaga dhawaajiyeen, ay yidhaahdeen waddadaasi waxay noqon doontaa waddadii ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland soo mariyey. Biidni Illaahi tacaala, waxaan rajaynaynaa innakoo caafimaad qabna oo cimrigu inagu simay inuu soo mari doono kuna soo dhoweyn doono.
Waxaan ku faraxsanahay dhowr bilood ka hor, 6 bilood baan u malaynayaa inay ahayd ka hor, markii saaxiibkay Cawil aan halkan annagoo gelbinayna keennay, waxaan idinku yidhi, dee Wajaalo magaalo yar ah uga baqan mayna ninkaase, wax ka waaweyn buu dhisayey baan idinku idhi. Ara'ayta acdama wa ajalla man aladii yabni alcuquul. Waxaa nin Carbeed baa ku gebiyo, wuxuu yidhi, miyaad garanaysaa ninka weyn waxa uu dhisayo ninka caqliga bini aadamka dhisaya? Runtii ninka caqliga bini aadamka dhisayey Wajaale iyo wax ka waaweynba wuu dhisi karaabay ahayd. Ilaahay rajadii wuu rumeeyey, ducadiina wuu aqbalay. Tanina waxa weeyaan roobku markuu soo socdo.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahadle inoo suurtogeliyey waddo aynu sugaynay muddo badan, juhdi badan iyo maskax badan aanu gelinnay, in Ilaahay maanta noo suurtogeliyo inaynu xadhiga ka jarno oo aanu ku soo casuunno dhammaan bahweynta Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda line ministerkaanu la nahay. Waddadan muhiimka magaaladu ah oo isku xidha labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya, ahna meel uu ku dhacayo isku gudubta baabuurta ama gaadiidka u kala gudba labada dal, muhiimna u ah baayac mushtarka iyo guud ahaanba labada dal, ayaa waxaa Ilaahay noogu fududeeyey dhismaheeda in ay maanta noo dhammaystiranto, waajibkeedina gudanno. Waddadan dadku waxay inta badan isweydiiyaano inay idhaahdaan, yaydinka caawiyey waddadan? Bulshaweynta reer Togwajaale dhaqaalihii iyo cashuurtii aannu ka qaadaynay ayaannu ku dhisnay, xadhiggana ka jarno.
Waddadan Wajaale ee aynu maanta joognay Ilaahay noo suuro geliyey. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqaanaa dadweynihii reer Wajaale gobta ahaa ee cashuurtoodii sida fiican ee muurtada le u bixiyey in wax loogu qabtana. Runtii duco badan nagu kabay, lacag keliya may bixin, ducay nagu kabeen, ducadoodii baa hala ku soo gaadhay.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqanaa dadkii meeshan ka shaqaynayey, hadday tahay ciidankii ilaalinaya labadaa bilood. Bishii koowaad ee 27-keygii ayaanu bilownay, muddo 2 bilood meelahaasa taqriiban ayaa hawshani socotay. Shaqaalaweynihii ka shaqaynayey, hadday tahay shaqaalaweynihii dowladda hoose, hadday tahay ciidamadii kala duwanaa ilaalinayey, iyo hadday tahay dadweynihii sharafta lahaa ee ducadda naag taagna, aad baan ugu mahadnaqanaa.
Muhiimaddu waxay tahay uun qofku wuxuu qabtay in la sheego. Dee Tog Wajaale in badan bay jirtay. Waxaa laga yaabaa inay soo martay wakhti dhaqaalaheedu uu degmooyinka waaweyn ee Somaliland ee gobollada ah ka dakhli badnaa. Siday u dhacdayba ma suurtogelin inay qabsoonto, may suurtogelin, laakiin maanta waxaa u yeeshay xaq inay hirgeliyaan waa maamulkaa inta yar joogay oo aynu ku suurayn karno inay yihiin dad damqasho iyo dareen waddaninimo ka muuqato.
Wajaale laga fuliyaa waa mashruuc ahmiyad weyn u leh qaranka Somaliland, waayo waa astaan qaran. Wajaale waa magaalo ganacsiyeed. Mashruucaa runtii aadka u weyn ee muddada kooban lagu fuliyey xadhigka jirkiisu farxad aad iyo aad u weyn buu noo yahay. Aad baan ugu hambalyeynaa maamulka cusub ee Wajaale ee uu hogaaminayo guddoomiye Cawil muddada kooban ee mashruuca aadka qiimaha leh ay ku fuliyeen.
Maanta inaad Wajaale joogto iyo inaad dhinacii labada dhinac kaad joogto ma dareemaysid. Marka runtii aad iyo aad dareenkaa iyo waxqabadkaa runtii waan ku bogaadinaya. Wajaale waa magaalo weyn, laakiin degmo ahaan waa degmo dhiya. Wajaale dhii uma qalanto. Anigoo wasaaraddii arrimaha gudaha idiin qiraya, waxa ay ka weyn tahay degmooyin siya, waxa ay ka weyn tahay degmooyin b ah, oy ka cashuur iyo dakhliba badan tahay. Haddana dakhliga dowladda dhexe idinkaga soo noqdaa waa degmo dhiya. Haddii gradekeeda waxaan insha Allahu ballan qaadi doonnaa inaannu ka shaqayno sidii degmadaas Wajaale gradekaa maanta ay tahay runtii kor aan uga qaadi lahayn oo degmo amba siya runtii ay u noqon lahayd. Runtii qorshayaasheeda dhow ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi bay ka mid tahay. Insha Allahu taasaanu ballan qaadi doonnaa.
Hadalka badin maayo anugu, cadceed baa la taagan yahay, waa wakti. Waxaan leeyahay ciddii waddadan samaysay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Maanta waa maalin farxad weyn leh, waa maalin reer Wajaale haddaanu nahay taariikhda noogu suntanaan doonta.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.